والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما السبيل على الذين يستأذنونك وهم أغنياء رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع الله على قلوبهم فهم لا يعلمون. يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من أخباركم وسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Darsigeen caawa darsigii 82aad. Intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 93 oo ka mida Suuratu Attowba, wuxuuna ku egayaa aayadda 110 oo isla Suuratu Towba in sha Allahu. Bilmunaasaba, waxaynu soo dhammaynay jiskii 10aad ayaynu xalay ku istaagnay. Caawa waxaynu ka bilaabaynaa insha Allahu juskii 11aad darsigiisii ugu horreeyey. Marka intaynu soo wadnay tafsiirka bishii Ramadaan bilowgeed baynu soo bilownay oo ku beegnay 11kii Maaris. Maantana August baa 11 ahayd. Waxaan filayaa midha waa 6 bilood insha Allah. Waxaa noo soo dhammaaday lix jus ayaynu soo dhammaynay, alxamdulilaahi. Ilaa 10 jus baan soo dhamaynay macnaa lixda bilood. Qur-aankii waa saddex meelood oo meel, laba meelood baa inoo hartay insha Allahu tacaala. Marka waxay ogtahay malaa lixdii biloodba inaanu insha Allahu 10 jis aan jari doono haddii Alla idmo. Asal ahaan haddii aan waxba inaga baaqan lixdii bilood 12 jis bay ahaan lahayd, laakiin munaasabaad wax baaqbaadeen baa jiray, Ciidulfidrigii iyo Ciidul Adxaagii oo ay midba xoogaa inaga baaqday insha Allahu tacaala baa sababtay. Marka adugu qiyaastu saasay ku egtay insha Allahu tacala. Marka lixdii biloodba inaynu insha Allahu tacaala 10 jis aynu goyn doono haddii Alla idmo. Inama asabiilu cala aladiina yasta'dinuunak. Inama asabiilu, jidku wuxuu ahaaday, macnaha jid lagu dagaalo wuxuu ahaaday, cala aladiina kuwii dushooda yasta'dinuunaka ku idan weydiisanaya, walxaal hum iyagu aghniyaau hodan ay yihiin oo raduu ku raali noqday bian yakuunuu inay ahaadaan maca alkhawaalifi guri joogta iyo kuwa la dimariyay macooda. Wa tabaca Allaahu, Ilaahay wuxuu tiimbareeyey oo uu daboolay calaa quluubihim qalbiyadooda dushooda oo fahum iyagu laa yaclamuuna waxba garan maayaan. Darsigeennan wuxuu ku xihan yahay darsigeennii hore. Waxaa laga soo warramayey munaafiqiintii cudurdaarka beentaa sheegtay, war aan jirin nebiga u sheegayey, nebiguna markii dambe uu ka rumaystay warka ay sheegeen. Nebigana in lagu canaanta waynu soo aragnay, iyo in la dambeysiiyey dadka iyagoo aan canaanta lahayn, maa cala almuxsiniina min sabiil wallahu ghafuuru raxiim, kuwaasaa inagu soo dembeeyey. Marka muxsiniintaas Alla ka soo warramay oo iyagoo dacafada iyo dadka mardaaga iyo wixii la midka ahaa iyo kuwii waxay safarka ay ku macnaa ku maraanoo zaad iyo sahay aan helayn, Alla wuxuu leeyahay kuwaa maa cala almuxsiniina min sabiil. Marka kuwaas haddii dhankaa la dhigay, Alla wuxuu leeyahy inama asabiilu cala aladiin, jid lagu dagaalo wuxuu ahaaday dushooda kuwa ku idan weydiisanaya nebi Allow iyagoo hodan iyo qani ah. Waa munaafiqiintii ladnaa, waanagii soo maray inay odhanayeen: Ilaahu haddaa xoolana siiso waxaanu ballan kugula gelaynaa inaanu sadaqaysanno. Foqoray ahaayeen. Kadib Ilaahay xooluu siiyey, khani iyo hodan buu ka dhigay. Markaa ballantii Ilaahay ay la galeen bay ka baxeen. Marka maadaama maanta hodan ay yihiin oo xoolihii ay haystaan, haddana markii jihaad la sheegay Ay u soo ordayaan inay rasuulka ka idan qaataan. Alla wuxuu leeyahay kuwaa dushooda waxaa ah jid lagu dagaalo oo lagu canaanto weeyaan. Maxaa yeelay raduu bian yakunuu maca alkhawaalif, naftoodii bay xataa liidnimo uga raalli noqdeen. Naftoodii ayay liidnimo uga raalli noqdeenoo dee inay kuwii guri joogtahaa ee sharcigu u cudurdaaray inayan jihaad gelin ay naftooda ku qanciyeen inay la joogaan, ayay naftoodii liidnimo raalli ugaga noqdeen. Macnaha haweenkii iyo carruurtii iyo odayaashii shuyuukhdahaa ee awood aan lahayn inay jihaadaan iyo dadkii maaragtay xubnahooda iyo dhammaystiran sida dhoolayaashiiyo kuwa inay macooda ahaadaan, goobta rag isku fara saarayana ay ka maqnaadaan, inay sidaa raalli ku noqdaan waa maxay? Waa liidnimo ay naftooda u dooreen. Raduu bian yakunuu maca alkhawaalif. Alla wuxuu leeyahy waxo dhan maxaa keenaya? Ilaahay wuxuu daboolay qalbigooda, waxna garan maayaan. Qofki Ilaahay qalbigiisa dee xaqa uu ka daboolo ka owdo, cid xaqa gelin kartaa haba yaraatee ma jirto. Marka kuwaan qalbigooda la xiray. Inama sabiilu, jid lagu dagaalo wuxuu ahaaday cala aladiina kuwii dushooda yasta'dinuunaka ku idan weydiisanaya, walxaal hum iyagu aghniyaau hodan ay yihiin. Raduu raalli waxay ku noqdeen bian yakuunuu inay ahaadaan maca alkhawaalifi kuwa la dimariyay, macnaha guri joogta ah macooda inay ahaadaan. Wadabaca allaahu, Ilaahay wuu daboolay calaa quluubihim qalbiyadooda dushooda, oo fahum iyagu laa yaclamuuna xaqa garan maayaan. Yactadiruuna waa cudur daaranayaan, ilaykum idinka idin cudur daaranayaan, idaa rajactum markaad u soo laabataan ilayhim xaggooda. Qul marka waxaad ku tirahdaa nebi Ilaahay markaad u tagto, laa tactadiruu ha cudur daaranina, lan nu'mina rumayn mayno, lakum idinka cudurdaarkiina idin rumayn mayno, waayo qad nabba'ana allaahu Ilaah baa noo warramay min akhbaarikum wararyaarkiina wax ka mid ah. Wasayara allaahu allana wuu arki doonaa iyo camalakum camalkiina iyo warasuuluhu rasuulkiisuna wuu arki doonaa. Uma turadduuna kadib waxaa laydin celin doonaa ilaa caalimi alghaybi waxa maqan Allaha og, iyo washahaadati waxa jooga Allaha og. Fayunabbi'ukum markaa Alla wuxuu idin warramayaa bimaa wixii kuntum ahaydeen tacmaluuna kuwa shaqeeya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u sheegayaa nebiga oo laga warramaya markuu Madiine ku soo laabto inay munaafiqiintii iyagoo cudurdaar la ordaya qayb ka midihii ay iman doonto. Waxaynu sheegnay suuraddu inay soo degtay Tabuuk markii laga soo rogmaday. Akhbaartii oo dhan baa marka nebiga sal ly slam munaafiqiintu ay lahaayeen ayaa looga warramaya. Suuratulfaadixa suurad ceebaysay magacyadeeda ka mid tahay inay munaafiqiinta warkoodii iyo xumaantoodii oo dhan ay bannaanka keentay. Marka Alle wuxuu leeyahay way idiin imanayaan si ay idinku cudurdaartaan cudurdaar beena. Marka waxaad ku tidhaahdaa laa tactadiruu lan nu'mina lakum, cudurdaarkiina ma rumaynayni. Markii hore nebigu markuu baxayo kuwo badan baa u yimid intuusan bixin oo u cudurdaartay, kuwaa nebigu waa ka aqbalay. Ee kuwan cusub ee markuu nebigu soo laabtay cudur daaranaya baa laleeyahay kuwaa waa maxay? Waxa weeye ha ka rumaysan warkooda, been bay sheegayaan. Maxaan loo rumaynaynin? Qad nabba'ana allaahu min akhbaarikum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa noo warramay warkiinna inaad been sheegaysaan, munaafiqiin tihiin, uurka gaalla tihiin, hoos munaafiqiinta kala shaqaynaysaan, mu'miniinna eydinaan ahayn. Allah noo warramay. Ilaahayna iyo rasuulkiisu waxaad camal fashaan hadda ka bacdi way arki doonaan oo waa filin doonaan. Waxaana laydiin celinaya Allaha waxa maqan iyo waxa jooga isugu midka yihiin. Oo Ilaahay subxaana wa tacala maxaa la dareensiinayaa? Inayan iska qarin karin. Meel dadku ay joogaan haddii ay wax ku sameeyaan iyo haddii meel ay gaar u baxaan ama mid mid gaar ha ugu baxeen ama iyagoo intooda munaafiqiin tahay ay isxushaan gaar ha u baxeene, laba gooreba Ilaahay subxaana wa tacaala in uu og yahay oo xaalkooda la socdo taasaa la dareensiinaya. Allahaas caalamulqeybkaa ee waxa jooga iyo waxa maqan isugu midka yihiin ayaa laydiin celinayaa. Markaasuu wuxuu idinka warramayaa wixii adduunka aad ku shaqayseen ee xumaan ahaa, ilaa khayr iyo wanaag kamaba shaqaysaan. Ha xumaantiinnii baa indhaha laydinka saarayaayo laydinsoo hordhigayaa maalinka qiyaame. Yactadiruuna way cudur daaranayaan, ilaykum idinka xaggiina idin cudur daaranayaan, idaa rajactum markaad u soo laabataan Ilayhim xaggooda Madiina soo gashaan. Qul waxaad ku tidhaahdaa: laa tactadiruu, ha cudur daaranina, lan nu'mina, rumayn mayno, lakum idinka warka aad sheegaysaan idiin rumayn mayno. Qad nabba'ana allaahu, alle wuu noo warramay, min akhbaarikum, wararkiina wax ka mida weeyaan iyo warkiina ayuu noo warramay. Wasayara allaahu, allana wuu arki doonaa, camalakum, camalkiina aad hadda samaysaan ka bacdihi, wa rasuulu, rasuulkiisuba. Uma turaduuna, waxaa laydin celin doonaa, ilaa caalimi alghaybi, Allaha waxa maqan og weeyaan, iyo washahaadati, waxa jooga labadaba. Fayunabi'ukum, markaa wuu idin warramaya Alle, bimaa wixii kuntum ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya weeyaan. Wasayaxlifuuna, way dhaaranayaan, billaahi, Allay ku dhaaranayaan, lakum, idinka idiin dhaaranayaan, id waqti bay dhaaranayaan, inqalabtum, aad u soo laabateen, ilayhim xaggooda, litucriduu, saaad uga jeensataan, canhum xaggooda, warkooda run uga qaadataan. Alle muxuuba yidhi marka? Fa acriduu, ka jeensada, canhum kuwan munaafiqiinta xaggooda, waayo innahum iyagu rijsun, waaba qurune, wamawaahum hoygoodu jahannamu, naarta jahannamo weeyaan, jazaa'an liajli jazaa'in, abaalmarin darteed weeyaan, bimaa mid lagu abaalmarinayo kaanuu ay ahaayeen yaksibuuna kuwa shaqaysta weeyaan. Yaxlifuuna, way dhaaranayaan, lakum idinka, litardow canhum, saad uga raalli noqotaan. Fain tardow canhum, haddaad xaggooda muslimiinay raalli ka noqotaan, fa ina Allaha Ilaahay laa yardaa, raalli ka noqon maayo, can ilqowmi, qoladaasoo alfaasiqna, daacada Ilahay ka baxday. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay markaad soo laabataan oo tirahdaan warnadaaya, oo dhaar bay qabax ka siinayaan. Sayaxlifuuna billaahi lakum ida inqalabtum ilayh. Markaad u soo laabataan oo Madiina timaadaan oo u tagtaan, dhaar bay qabax ka siinayaan saaad raalli uga noqotaan, oo dhaar beena oo iskaga kiin badbaadiyaan ayay markaa waa maxay qabax ka siinayaan, oo waxay u dhaaranayaan dee waa mare haddii cudurdaarkooda la aqbali waayo oo warka ay sheegaan maaragtay laga aqbali waayo, waxay khatar u yihiin inay ku caddaadaan gaalnimo. Hadday gaaloobaanna dee naftooda iyo dhiigoodu macsuum noqon mayo. Marka ruuxa muslimka ahina dee dhaarta ilaa muslimiintay dusha kaga tirsan yihiin nimankani, ruuxa muslimkaana dee dhaarta haddii loo dhaarto inuu aqbalo ayaa markaa waxa weeyaan xaqiisa ka mid a. Marka saasay u dhaaranayaan si ay xoogaa isugu ilaaliyaan weeye, oo warkooda uusan bannaanka u imanoo nimanku gaalo markaa cad aysan u noqon weeyaan. Alle wuxuu leeyahay kaba jeensada xaggooda, saad uga jeensataan kaba iskaba daaya, nimanku qurun weeye, rijsi weeye, waa macnaa fayrus iyo cudur muslimiinta ku dhex jira munaafiqiinta. Xilli kasta iyo zaman kasta iyo meel kastana way joogaan munaafiqiinta oo ma maqna, inkastoo xooggooda uu badan yahay marka muslimiintu ay awood leeyihiin. Maxaa yeelay dee markii muslimiintu daciif iska yihiin, dee qofku gaalnimadiisa cidna ayan ku qabsanayn oo bannaanku iska dhiganaya, laakiin mar walba waa joogaan. Meel kastoo muslim joogo munaafiq hoosta gaalada kala shaqeeya waa jira, waana jooga waaye. Marka saad uga raalli noqotaan weeyaan. Alle wuxuu leeyahay nimanku waa qurun, hoygay ku laabanayaan oo geli doonaana waa naarta jahannama. Oo maxay ku kasbadeen? Bimaa kaanuu yagsibuun wey. Waa shaqada Ilaahay ma dulmin, shaqadii ay qabanayeen ee baadilkayd iyo iimaan la'aanta iyo gaalnimada taasay ku kasbadeen weeyaan. Waa dhaaranayan bu Alle subxaana wa tacaala saad raalli uga noqotaan. Haddiise idinku aadba raalli ka noqotaan oo ile qof muslimaa tahay, qofkaa kugu dhaartay dhaartiisa aad ku qanacdo, Ilaahay subxaana wa tacaala raalli kama aha. Dhaartana waa maxay? Dembigii horey ku jireen bay mid kale kusii siyaasanayaan si naarta loogu badiyo weeye. Ilaa qofku inuu munaafiqnimadiisii iyo khilaafkiisii rasuulka uu khilaafsanaa waa dembi, been inuu kusii dhaartaana waa dembi labaad. Marka dunuubtii iyo khayr darradii uunbay isii kordhinaysaa si cadaabta loogu fogeeyo. Waa inagii soo marray ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, munaafiqiintu inay ku jiraan jaranjarada ugu hooseysa, macnaha inay gelayaan oo halkaa lagu cadaabayo. Oo gaalka caadigaa munaafiq uu ka cadaab badan yahay, maxaa yeelay dhibaatada uu muslimiinta ku hayay munaafiqu ayaa waxay ka badnayd gaalkaa muxaaribka ee seefta kuu sitay dhibaatada uu kugu hayo, kan munaafiqu kugu hayo ayaa markaa ka badan waayahay. Marka Alle subxaana wa tacala raalli ka noqon maya Alle waaye, raallina kamaha can ilqowmi alfaasiqiin, ay radia Allahu canhum lama odhane, waa la soo celiyey qowm alfaasiqiin, iyadoo qolo lagu sheegay lana nactiyey si tilmaantan in iyagu leeyihiin loogu sheego, oo tilmaanta fisqiga la yidhaahdo ayay nimanku ku sifaysan yihiin, saas weeye.
Sayaxlifuuna way dhaaranayaan, billaahi Ilaah bay ku dhaaranayaan, lakum idinka idin dhaaranayaan, idanqalabtum markaa u soo laabataan bay idin dhaaranayaan, ilayhim xaggooda u soo laabataan, litucriduu saaad uga jeensataan, canhum xaggooda weeyaan. Faacriduu ka jeensada, canhum xaggooda, innahum munaafiqiintu rijsun waa qurune, wamawaahum hoygoodu jahannamu naarta jahannamo weeyaan, jazaa'an abaalmarin darteed, bimaa bisababi maa shay sababta lagu abaalinayo, kaanuu ay ahayn yagsibuuna kuwa shaqaysta. Yaxlifuuna waa dhaaranayaan, lakum idinka idin dhaaranayaan muslimiinay, litardaw canhum saad raalli uga noqotaan. Fain tardaw canhum haddaad marka idinku raalli ka noqotaan muslimiinay, fa ina Allaaha Ilaahay laa yardaa raalli kama aha, can ilqowmi qoladii alfaasiqiina daacada ka baxdo, nimankana waa faasiqiin weeye. Alacraabu reer baadiyuhu ashaddu iyagaa darhaan daran kufran xagga gaalnimada, wa nifaaqan xagga munaafiqnimada, wa ashdaru iyagaa mudnaan badan anlaa yaclamu inaysan ogaanin xuduuda maa anzala Allah wixii Ilaahay soo dejiyey xuduuddiisa, calaa rasuuli rasuulkiisa ku soo dejiyey. Wallaahu Ilaahayna caliimun mid cilmi badan weeyaanu, xakiimun falsuubanaa. Wa min alacraabi reer baadiyihii waxaa ka mid ahaaday man mid baa ka mid ahaaday yatakhidu ka yeelanaya maa yunfiqu waxa uu bixinayaba maqraman khasaaro, wax ka khasaaray ma u jeedaa mid ka yeelanaya, wayatarabasu idinla sugaya bikum idinkana addawaa'ira balaayooyinka wareega. Waayahay, calayhim dushooda ha ahaato daa'iratu sawi midda xumaanta midda xun ee wareegtaa iyaga dushooda ha ahaato. Wallaahu Ilaahayna samiicun waa maqal badane, caliimun cilmi badan. Wa min alacraabi reer baadiyihii ayuu ka mid ahaaday man baa ka mid ahaaday yu'minu rumaynaya billaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri maalinta dambe, wayattakhiduu ka yeelanaya maa xoolihii yunfiqu uu bixinayo qurubaatin ay sababa qurubaatin dhowaanshiyo sababteed cinda Allaahi alle agtiis iyo wa salawaati rasuuli rasuulka ducadiisa. Alaa hooyay, innahaa sadaqadaasi qurbatun bay u tahay lahum iyaga, sayadkhuluhum allaahu allana wuxuu gelin doonaa fii raxmatihi naxariistiisuu gelin doonaa. In Allaha Ilaahayna ghafuurun dembidhaafkiisu waa miduu badan yahayo, raxiimun naxariis badan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa dadkii reer baadiyaha ahaa ee magaalada maaragtay Madiine iyo aaggeeda joogay ama meel kasta oo baadiye aba ku nool tilmaamahan in laga helayo. Alle wuxuu leeyahay qofka reer baadiyahay, dadkan reer baadiyahay iyagaa ku daran xagga gaalnimada iyo munaafiqnimada labadaba. Oo gaalnimada maadaama ay dad iska gooni joogahoo maaragtay bulsho aan dhex gelinoo mukhaalado aan lahayn oo xadaaro qofka uusan lahaynoo bulshooyin kale bedelan uusan arkaynin, dee wixii saas uu ku barbaaray buu ku dhegan yahay. Hadday munaafiqnimada noqotona xagga munaafiqnimadana iyagaa kusii dheganaan badan, isla markaana iyagaa mudnaan badan inaysanba garanin wixii Ilaahay soo dejiyey xuduuddiisa, maxaa u xalaala, maxaa xaaraama, kitaabkan Qur-aanka iyo wixii uu dadka farayo iyo waxa uu ka reebayo inaysanba garan iyagaa mudnaan badan lijahlihim, maadaama baadiye ay joogaanoo diintiiba marka aysan warka hayn weeyaan. Allana subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Ilaahay waa caliim waana xakiim waa falsuubane. Waa la sii sifeeyey. Marka waxaa ka mid ah reer baadiyihii kuwo ka yeelanaya waxa ay bixinayaan oo ile Islaam buu macnaha uu sheeganayaa, oo mar hadduu islaamnimadii soo galay dee islaamka waa maxay? Maa lahu wamaa caleyh. Qofka muslimkaa wuxuu leeyahayna waa leeyahay, qofka muslimkaa waxa lagu leeyahayna waa lagu leeyahay, oo sadaqa inuu bixiyaa lagu leeyahay, oo jihaad haddii la jihaatamayo xoolihii lagu jihaatami lahaa inuu wax ka bixiyaa lagu leeyahay. Marka kuwa reer baadiyaha markii arrimaha loogu tago, war xoolaha sakadoodii keen, jihaad iyo duulaan baa jirahe wixii lagu duuli lahaa keen, wuxuu arkayaa xoolahaasi xoolahaan u tirsanayn oo ka khasaaray inay yihiin buu arkaa macnaha weeyaan. Waa munaafiq. Muxuuna doonayaa? Alle wuu leeyahay kaasi beleda wareegta buu idinla sugayaa, oo haddii uu jaanis idiin helo maba idin cafinayo macnaha weeyaan. Hadduu jaanis idiin helo idinma cafinayo. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala calayhim daa'iratu saw, beleda xun ee wareegtaa isaga dushiisa ha ahaato, isagu beleda la doonaayo Ilahay isaga dusha ha ka saaro weeyaan. Waayo Alle waa samiic, waa maqal badane, oo waxa ay samaynayaan macnaa maa yuqaal, waxa ay macnaa ay odhanayaan oraahyadooda iyo faqooda Iyo shawrka idiin shawrayaan say idiin dhibaatayn lahaayeen, Ilaahay waa maqlaya, waa caliim, ay caliimu jamiici maa yufcal. Wax kastoo addoommuhu ay samaynayaanna waa arkaayo, ficiladooda iyo tadbiirkooda ay doonayaan inay idinku lugooyaan, taana Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo cilmi leeyahay. Markii marka ceebaha la sheega soo sheegay inay leeyihiin nimankuma sidaas soo miiran baa maya, Qur-aanka cadaaladiisa fiiri. Wa min alacraabi man yu'minu billahi walyawmi alaakhir. Reer baadiyihii nooca ma wada aha. Markii ceebaha la sheegay, ceebaha kama sinna. Qur-aanku cadaaladiisu kii xumaana waa la sheegi, dee kii fiicnana waa la sheegaya. Ee kuwa fiican baa ku jira, qof kuwa Ilaahay rumeeyey, man yu'minu billaahi walyawmi alaakhir, Ilaahay iyo qiyaame iyo qabri kuwa rumeeyey ayaa reer baadiyaha ku jira. Waxa ay bixinayaanna ka dhiganaya qurbe iyo dhowaan, wax Ilaahay u dhoweeyey inay sabab ugu noqdaan ka dhiganaya weeyaan. Waayahay, rasuulku inuu duceeyo wuxuu bixinayaho ducada rasuulka marka ay ku barakoobaan, Alle wuxuu yidhi kuwa waxa ay bixinayaan qurbatun lahum wey, dhowaanshiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ugu dhowaanayaan ayuu u yahay. Kuwaas waa dad fiican. Ilaahayna wuxuu gelinayaa subxaanahu wa tacaala kuwa noocaasa naxariistiisa, waa janno ayaa Ilaahay gelinaya. Kuwaa iimaanka laga helay, ma ujeedaa, aakhiro rumaysan, xoolahoodii hurayaho markay bixinayaan niyad wanaagsan ku bixinayaho inay aakhiro helayaanoo naar kaga badbaadayaanoo janno ay ku gelayaan, kuwa u bixinaya sidaa Ilaahay naxariistiisu gelin doona. Ilaahayna waa ghafuura, waa raxiim. Oo haddii wuxuunoo dembiga ka dhaceen, dembiga waa u dhaafayaa, waa raxiimoo waa u naxariisanaya, naxariistiisa waasaca ayay hoostiisa joogaanoo janno Ilaahay subxaana wa tacaala gelinaya. Alacraabu reer baadiyihii ashaddu iyagaa daran kufran xagga gaalnimada, wa nifaaqan xagga munaafiqnimada, wa ashtaru iyagaa mudnaan badan anlaa yaclamu inaysan ogaanin xuduuda maa anzala Allah, alla wuxuu soo dejiyey xuduudiisa, tacliilkiisa iyo taxriimkiisa in garan weeyaan, calaa rasuuli rasuulkiisa ku soo dejiyey. Wallaahu Ilaahayna caliimun alle cilmi badan weeyaan oo xakiimun falsuubanaa wuxuu samaynayo xikmad ku sameeya. Wa min alacraabi reer baadiye ayuu ka mid ahaaday man dad yatakhidu ama man qof oo yatakhidu ka yeelanaya maa yunfiqu waxa uu bixinayo maqraban khasaare, macnaa wax ka khasaarayo adduun iyo aakhira midna aanu jiro, koodhi dusha laga saaray macnaa wey. Maqraban buu ka soo qaadaya waxaas inuu yahay maxay? Khasaaro iyo qaraama, dayn dusha laga saaray. Wayatarabasu wuxuu idinla sugayaa bikum idinkana addawaa'ira musiibooyinka wareega buu idinla sugayaayo, haddii balo idinku dhacdo ama jaanis isagu idin helaba idin cafin maayo weeyaan. Calayhim korkooda ha ahaato daa'iratu sawi, midda xuna wareegtaa iyo bilaayada xumi dushooda ha ahaato weeyaan. Wallaahu Ilaahina samiicun waa maqal badane, caliimun cilmi badan weeyaanoo samiic weeye, wax kastay ku hadlayaan kor ha u dheheen ama hoos ha u dheheene Alle waa ogyahay subxaana wa tacaala. Waa caliim, waxay samaynayaan bannaanka hala yimaadeen ama ha qarsadeen Alle waa ogyahay subxaana wa tacaala. Wa min alacraabi reer baadiye ayuu ka mid ahaaday man qof yu'minu rumaynaya billaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri maalinta dambe qiyaamaha rumaynaya, wayatakhidu ka yeelanaya maa xoolaha yunfiqu uu bixinayo qurubaatin, ay sababa qurubaatin dhowaanshiyo sababteed cinda Allaahi alle agtiisa ugu dhowaanayo, iyo wa salawaati rasuuli rasuulka ducadiisu inay ku soo gaadho ayuu u bixinayaa, macnaa ikhlaas iyo Ilaahay dartiisu u bixinayaa weeyaan. Alaa inahaa sadaqadaasi qurbatun bay ahaatay dhowaanshiyo lahum iyaga u sugnaatay. Sayadkhuluhum Allahu alle wuxuuna gelin doonaa kuwa fii raxmatihi naxariistiisa. In Allaha Ilaahayna ghafuurun dambi dhaafkiisu waa miduu badan yahay, oo kuwa hadday wax ka dhaceen alla wuu dhaafaya, raxiimun oo markaa naxariis badanoo Ilaahay jannadiisa ayuu gelin doonaa wey. Wsaabiquuna alawaluun, wasaabiquuna kuwii dheereeyey, alawaluun saabiqiintaasoo alawaluuna kuwii horreeyey ahaa, oo min almuhaajiriina xaalay ka ahaadeen muhaajiriin, iyo walansaari ansaar, iyo waladiina kuwii itabacuuhum raacay biixsaanin wanaagga, radia allaahu alla raalli buu ka noqday canhum xaggooda, waraduu raalli bay noqdeen canhu alle ayay macnaa rabbinimo uga raalli noqdeen. Waacadda kuwa wuxuu u diyaariyay lahum iyaga alle jannaatin jannooyin tajri ay dureerayso min taxtiha hoosteeda al anhaaru webiyaal, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha jannooyinka abaddan weligood. Daalika arrinkaasoo ah in jannooyinka lagu waaraa alfawzu waa liibaan, liibaantaasoo alcadiimu aad iyo aad marka weyn weeyaan. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa kuwii iimaanka u horreeyeyoo Muhaajiriin iyo ansaar labadaba ka mid ahaa oo iimaanka hore u galay. Labada kuwaas waa isku saxaabaday isku yihiin, oo saxaabadaa labadaba qaybsamaysa dee muhaajiriin oo kuwii Maka ka yimi oo Maka laga soo cayriyey, iyo maarusheeda ansaaro dadkii reer loogu yimi Madiina oo diinta u heliyey ahaa. Kuwaas waa intaas waa qolo. Iyo Alle wuxuu leeyahay waladiina tabacuuhum biixsaan, kuwaa wixii gadaashood wixii ay wanaagga ahaa ee kuwaas ay sameeyeen ku raacay. Dee diintan weeye, saxaabadu waxay ka shaqayn jireen maxay ahayd? Diin bay ka shaqayn jireen, Ilaahay diintiisa u gargaari jireen. Marka ixsaankii ay sameeyeen oo muxsiniin baa lagu sheegay, waladiina tabacuuhum biixsaanin. Ixsaankana waxaa loo jeedaa qofku wixii wanaaga uu hayo dadka inuu gaarsiiyo, badlu nadaa wa kafu ladaa wasabru cala dalik, wixii dhiba ka yimaada qofku inuu wax wanaagga ee qofka dadka uu dheer yahay inuu taro, ugu tabaruco, hadday hanti tahay, hadday jaad tahay, hadday cilmi tahay, waxay noqotaba qofku inuu bixiyo. Dhib hadday ka soo gaartana mawji horta isagu ka ful adaadhe, dhibtiisana isagu qofku ka haysto, dadka uusan dhibin isaga xaggaaga inay dhibi ka tegin. Iyo wasabru calaa aladaa minhum, hadday iyaga dhibi kaaga timaado xaggooda inaad ku sabirto. Ixsaan waxaas la yidhaha ixsaan. Macnaha ixsaanka Ilaahay waa maxay? Kaa nabiga inoo fasiray, an tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ixsaanka Ilaahay waa inaad u caabudo sidaad u arkaya, maxaa yeele Ilahay haddii adigu aadan arkaynin, Alle isagaa ku arkaya wey. Marka sida adiga oo Alle arkayo u caabud, kaas waa ixsaanka Rabbi. Ixsaankan bini aadamka waa saas oo dadka wixii aad tari karto tar, dhibtaadana ka hayso, dhibta adiga kaaga timaadana ku sabir. Hada huwa alixsaan ila naas weeye. Marka waladiina tabahum biixsaan, kuwii ixsaanka ku raacay saxaabada oo sidaas aynu sheegnay ku raacay, Alle wuxuu leeyahay Ilaahay raalli buu ka noqday xaggooda, iyana Ilaahay bay raalli ka noqdeen oo rabbinimo ayay raalli uga noqdeen. Kuwaa marka waxaa loo diyaariyey jannooyin ay durdurayso hoosteeda webiyaal, afartii webi oo Suuratu Maxamed aynu ku gaari doono, kii biyaha iyo caanada iyo caanihii iyo khamrigii iyo malabkii, afartaa webi weeyaane. Waayahay, way ku waarayaan webiyadaas, waxaan jannooyinka webiyadu hoos dureerayaan, walowday ku waarayaan. Arrinkaasna waa liibaan weyn in lagu waaro jannooyin oo Ilaahay uu janno ku geliyaa, liibaan aad iyo aad markaa u weyn ayay ahaata weeyaan. Wasaabiquuna kuwii dheereeyey, wasaabiquuna kuwii macnaa dheereeyey, saabiqiintii alawaluuna ee horreeyey oo min almuhaajiriina muhaajiriinka ahaaday, iyo walansaari ansaar, iyo waladiina kuwii itabacuuhum ku raacay biixsaanin wanaagga, intaas isku dar kulligood, radia allaahu canhum waraduu canhu. Radia allaahu canhum, Ilaahay baa raalli ka noqday, oo waraduu canhu ma ujeedaa, iyana Ilaahay bay raalli ay ka noqdeen. Wa acadda lahum wuxuu u diyaariyey Alle jannaatin jannooyin tajri ay dureerayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha jannooyinka abadan weligood. Daalika arrinkaasina alfawzu waa liibaan alcadiimu oo markaa weyn. Wa miman xawlakum min alacraabi, wa miman waxaa ka mid ahaaday xawlakum hareerihiinna ku sugan oo min alacraabi xaalay ka ahdeen reer baadiye, munaafiquun ayaa ka mid ahaaday. Wa min ahli lmadiinati reer Madiinana munaafiqiin baa ka mid ahaaday, maraduu ku fogaaday oo ku murxay cala nifaaqi munaafiqnimaday ku murxeen. Laa taclamuhum adigu ma ogidin, idinku ma ogidin, naxnu annaga ayaa naclamuhum iyaga annaga og weeyaan. Waayahay, laa taclamuhum ma ogidin nebi Allow, naxnu naclamuhum annaga og. Sanucadibhum kuwa waanu cadaabaynaa maratayni laba jeer, uma yuraduuna waa loo celinayaa ilaa cadaabin cadaabkaasoo cadiimin aada weyn weeyaan. Waayo Ilaahay wuxuu ka warramayaa munaafiqiintii baa laga sii warramaya. Hareerihiinna waxaa ku sugan buu leeyahay magaalada Madiina reer baadiye munaafiqiina, oo inaga hadda soo marinay reer baadiyuhu dadka ku dardaran gaalnimada iyo munaafiqnimada marka loo fiiriyo dadka xadarka iyo magaalada jooga, macnaha waxaa ku dardaran mabdi'iisa qofku inuu haysto ha u xumaada hadduu rabee iyo tafanunka reer baadiyaha. Marka Alle wuxuu leeyahay hareerihina waxaa ku sugan reer baadiye munaafiqiina oo diinta isku qarinaya. Wa min ahli lmadiinati sidoo kaleeto, oo mimanta aynu ku cadafno, macnaha wa min ahli lmadiinatina munaafiquun baa ka mid ahaaday. Waayahay, taas waa caraab, waa bannaan tahay, waana sida ku fiican tahay macnaha weeye. Waxaa kaloo bannaan wa min ahli lmadiinati khabar aynu ka dhigno, mubtadihii u soo qadaro, Maraduuna nacti uga dhigno oo muxuu noqonayaa? Wa min ahli lmadiinati fariiqun maraduu cala nifaaq. Reer Madiina waxaa ka mid ahaaday fariiqun koox oo kooxda oo maraduu ku fogaado, ku murxay, cala nifaaqi, munaafiqnimada. Labada icraab baa bannaanta inaynu ku cadafno minmanti miman xawlakum min acraabi munaafiquun wa min ahli madiinati munaafiquun. Reer Madiina waxaa ka mid ah marka sidoo kale munaafiqiin baa ka mid. Taas waa bannaan tahay, taynu sheegnana marka waa bannaan tahayoo jaari majruurka khabar ka dhig, mubtadana u soo qadar, maraduudana markaa khabarkaa soo qadarayso inaad ka nactiyeyso, taana waa icraab bannaan waayey. Marka reer baadiyihii bay ka mid yihiin munaafiqiin, munaafiqnimada ku fog. Reer Madiinana kuwa ku tafanunay oo aad iyo aad munaafiqnimada ugu fogaaday ayaa ka mid oo dee ra'sulmunaafiqiin baaba joogay sooma, Cabdulaahi ibnu Ubay ibnu Saluul baa joogay, ma ujeedaa? Marka way ku fogaadeen. Maradku waxa weeyaan waa waxa xiiran oo timaha aan lahayn. Saa darteed ba Carabtu waxay tiraa geedka markii uu caleentu ka daadato waxay yidhahaan shajaratulmardaaw, waa geed markaa waxaan caleenaawo ah. Wiilka aan garhka lahayn ee kuriga ee markaa qaan gaaran maxay u yaqaanaan? Waladun amrad. Weli ayn xaadi tintii garku ayn ka soo bixin, marka way muruxsan yihiin wey. Geedku dee caleentu markay ka daanto wuu murxaya, wiilkana gar malo, waa muruxsan yahay. Marka nimankan waxay ku murxeen say u barteen oo ugu tafanuneen ayay munaafiqnimada waxay meel fog ka gaareen wey. Meel fog ayay ka gaareen. Reer Madiinana kuwaasaa ku jira. Waayahay, Alla wuxuu leeyahay laa taclamuhum naxnu naclamuhum, kuwa adigu ma ogid, annaga og. Wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ogeysiiyey ayuunbuu nebigu marka og yahay. Marka wixii cilmi qeyba nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu ka og yahay oo keliya wixii Ilaahay daalacsiiyey. Alle waa kan wuxuu leeyahay laa taclamuhum naxnu naclamuhum, ma ogida, annaga og. Marka qofka ile nifaaq waa wax qalbiga ku jira. Kuwana labay u qaybsanaayeen: kuwa dee tilmaamihii munaafiqnimada Qur-aanku sheegay lagu arkayo inuu munaafiq sidaa lagu ogaaday, iyo wax nebiga Ilaahay u waxyooday fulaan iyo fulaan marka inay munaafiqiina yihiin, intaba way jirtay. Kuwaasu marka nebigu uu ogaa. Laakiin maadaama nifaaqu iyo wax qalbiga ku jira, dee Nebi Maxamed baa loo diidaya, ma ogdi le, inagaa og. Marka qofku yidhahdo anigu qalbigaaga waxa ku jiraan ogahay, ogow wax Ilaahay leeyahay keligiisu sheegtay. Warka ogow, ilahnimuu sheeganaya, sifo ilahnimo Ilahay macnaa tilmaamihiisa ka mida buu sheeganaya. Waxaa qofka qalbigiisa ku jira keliya Ilaahay subxaana wa tacaala uunba og weeye. Xumaan iyo samaan waxay tahay marka cid kale oo daalacan karta qofka qalbigiisa ma jirto weeye. Alle wuxuu leeyahay kuwaasa nucadibuhum maratayn uma yuraduuna ilaa cadaabin cadiim. Laba jeeraa la cadaabaya, waa adduunkii ile. Uma yuraduuna ilaa cadaabin cadiim bale kaa waa aakhiraa loo jeedaa. Marka labada jeer adduunka la cadaabaya maxay tahay? Dhowr hadalba waa ku jiraan. Hadda ka hore waxaynu soo marray Ibnu Kathiir wuxuu uga horraysiinayaa, uu leeyahay labada jeer la cadaabaya, midda hore adduunka waxa weeyaan waa diintii Islaamka oo ay ka soo hor jeedeen oo inay baabi'iyaan geed dheer iyo geed gaaban ay u fuuleen ayaa waxay arkayaan iyadoo fidaysaba, maalin maalin ka dambaysa sii dhul cusub la furanayo, muslimiintii sii xoogaysanayaan. Arrinkaas marka waa maxay? Dee maadaama wixii ay filayeen iyagu wax ka bedelanay soo baxday, murugo iyo uur ku taallo ku yahay. Marka waa cadaab, cadaab adduun weeye. Qofku inuu murugoodaho weligiisa murug la nool yahay cadaab soo maaha? Marka waa cadaab adduunkaas. Kow, laba cadaab adduun oo kale leeyihin waa qabriga, qabriga lagu cadaabaya. Labadaa cadaabood ayay adduunka marayaan. Kadibna maxaa loo celinaya aakhiro? Oo dee cadaabkii weynaa ayaa sugaya weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naar geliyo munaafiqiinta. Marka sanucadibu maratayn, labada cadaab saasaa loo jeedaa. Tafsiiro kalena hadda way jiraan. Waayahay, wa miman xawlakum, wa miman waxaa ka mida duul, duulka oo xawlakum hareerihina ku sugnaaday, min alacraabi xaalay ka ahaadeen reer baadiye, munaafiquuna ayaa ka mid ahaaday. Wa min ahli lmadiinatina, reer Madiinana waxaa ka mid ahaaday dee munaafiquuna baa ka mid ahaaday, munaafiqiinta waa ka mid ahaaday waayey. Oo maraduu markaa waxay ku murxeen oo ku xeel dheeraadeen oo markaa ku fogaadeen cala nifaaqi, munaafiqnimada. Laa taclamuhum, garan maysidoo ma ogid nebi Allow, naxnu annaga ayaa naclamuhum kuwa og weeyaan. Sanucadibuhum, waanu cadaabaynaa, maratayni, laba jeer, uma yuraduuna, waxaa loo celinayaa, ilaa cadaabin cadiimin, cadaabkii aakhiro oo weynaa ayaa loo celinaya. Adduunkana laba jeeraa lagu cadaabaya. Waayahay, wa aakharuuna ictarafuu bidunuubihim, wa aakharuuna kuwo kaleeto Ictarafuu way qirteen bidunuubihim dembiyadoodii, oo khaladuu waxay ku dareen camalan camalkaasoo saalixan wanaagsan, oo khaladuu dhe waxay isku dareen camalan camal, camalka oo saalixan suuban, iyo wa aakhara mid kale oo sayi'an xun weeyaan. Casa allaahu kuwaas alle wuxuu mudan yahay, xaqiiqo ku yahay, an yatuuba calayhim inuu ka toobad aqbalaayo. In Allaha ilaahayna ghafuurun, dembi dhaafkiisu waa miduu badan yahayo, raxiimun naxariis badan weeyaan. Waayo khud qaad min amwaalihim kuwa xoolahooda sadaqatan ka qaad, sadaqada oo tudahiruhum aad ku dahirayso oo ku nadiifinaysa weeyaan, wa tusakiihim aad ku barbaarinaysid xoolahooda oo macnaa ku barakaynaysid bihaa sadaqada. Wasalli u naxariiso weeyaan oo u ducee calayhim dushooda. Ina salawaataka ducadaadu sakanun lahum, sakanun xasilooni bay lahum iyaga u tahay. Wallaahu ilaahayna samiicun waa maqal badane waa yahay oo wuxuu maqlayaa lijamiici maa yuqaal, waa caliimun cilmi badane oo wuxuu og yahay lijamiici maa yufcal, wax kastoo marka addoommuhu ay samaynayaan weeyaan. Waayahay Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala kuwo kaleeto iyagu munaafiqiin maaha, laakiin dembi weyn bay galeen oo ku dhaceen. Wa aakharuuna ictarafuu bidunuubihim, waa kuwo dagaalkii iyo jihaadkii ka haray, wax cudurdaaroo ay ku hareenna aan sheegan. Kuwa alle wuxuu leeyahay kuwa dembigooda qirtay, khaladuu camalan saalixan wa aakhara sayi, camal fiican iyo mid wanaagsan mid xun bay isku dareenoo camal wanaagsanna waa leeyihiin, waa dad iimaan laga helay, mid xunna waa ku dareenoo dee mukhaalafata rasuul bay sameeyeenoo iyagoo cudurdaar aan lahayn ayay nebiga iyo jihaadkii ogeysiiyey in loo baxo oo qof kasta oo gaashaanqaadihi inuu hubkiisa soo qato nebigu amray ayay ka hareen. Dee jihaadku markii saa laysu amro fardu cayn buu noqonaya wey. Qof kasta oo amiirka muslimiintu yidhahdo dagaalka u bax, jihaadka fardu cayn buu ku noqonaya. Marka kuwaasi camal wanaagsanna way leeyihiin, iimaan baa laga helay, camal xunna waa ku dareenoo rasuulkii bay biduuni cudrin ay ka takhallufeen oo ay ka dimareen. Kuwa noocaas alle wuxuu leeyahay casa allahu an yatuuba calayh, taxta mashii'atillahi bay joogaan, ilaahay inuu ka toobad aqbalo iyo inaan laga toobad aqbalin ee cadaabka macnaa dembiga ay galeen loo cadaabo, laakiin aakhirka ay janno soo gelayaanoo iimaankii qalbigooda ku jiray dartii naarta looga soo saarayo janno loo gelinayo. Macnaha waa muctaqidka Ahlusunna Waljamaaca oo qofku hadduu dhinto isagoo dembi kabiira ah samaynaya uusanna ka toobad keenin, qofkaasi muxuu joogaa? Taxta mashii'ati illaahi, in shaa allahu cafaa canhu wa in shaa allahu cadabahu. Ilaahay mashii'adiisu ku hoos jiraayo, ilahay hadduu doonana waa u cadaabayaa dembigaas oo naarta lagu gelinaya. Markii laga soo gooyo dembigaas intuu leekaa ciqaabkiisii ayaa jannada lagu soo celinaya. Haddii uu doonana ilahay waaba cafinayaaba oo naarba la geyn maaye, toos baa jannada loo geynayaa. Ilahay marka isagaa yaqaan qofkuu cafinayo, taxta mashii'ati illahi buu ku jiraa, qofkuu cadaabayana marka isaga ayaa garanaya. Marka kuwa ilaahayse inuu ka toobad aqbalo ayay u badan tahay weeyaan. Ilaahayna waa qafuur dambiga dhaafa, raxiima oo naxariista. Alle wuxuu leeyahy marka kuwaas ka qaad xoolahooda sadaqo, sadaqadaas tii zakada ha noqoto oo lagu fasiri karaa, sadaqaadi ha noqoto weeyaan. Marka haddii tii la yidhahdo waajibka ahayd min amwaalihim ay min bacdi amwaalihim weeye, xoolahooda qayb ka mid a ayaa zakadii laga qaadaya, oo dee xoolaha qaybo ka mid a iyo hantida dadku ay la soo baxaan qaybo marka ayan ku waajibayn baa jirta. Ma ujeedaa zakadii qaybna waa la isku waafaqsan yahay, qaybna la iskuma waafaqsana culamada muslimiinta. Laakiin guud ahaan dee waxa sakadu ay ku waajibayso afar shay wey. Markii la duuduubo afar shay bay ku waajibaysaa. Almawaashi, xoolaha la dhaqdo, geel iyo ariyo lo, saddexdaasa nimcooleda kuwa loo yaqaano oo saddexa isugu jira, iyo naqadaynkii oo dahabkii iyo fidadiiya, iyo zuruucdii dhulka ka soo baxaysay oo kulligood iyagana aan ahayn biikhtilaafi alculamaa, iyo curuudu tijaaradii, xoolihii ganacsiga loogu talagalo tijaarada ku jiray. Afartaa nooc baa guud ahaan xoolaha ay sakada ku waajibta, waa afartaa. Jumhuur muslimiin say qabaan. Rag baa jira curuudu tijaara ka soo reebay, daahiriyada ka mid ah, laakiin qowlkooda waa qowl marjuux, waa laga raajixsan yahay. Jumhuur muslimiin sida ay qabaan saas weeye. Curuudu tijaara dee haddaan xoolihii tijaarada ku jiray ee ganacsiga ku jiray saka lagu waajibin, masaakiintu maxay bay helayaan? Badde xilday kusoo dhacayaan. Marka sida saxdaahi waa curuudu tijaara, wax kasta oo ganacsi qofka ugu jira inay markaa sakadu ay ku waajibayso. Macnaha waxyaabaa la isku khilaafsan way jiraan. Beerihii waxay ka soo baxaya, qudaartii oo kaleeto, Ma ku waajibaysaa khudrawaadkii, yaanyadii, basashii, baradhadii? Waxaa cala qowli jamhuur, sida Shaaficida qabto, maya, maadaama idikhaar iyo kayd uusan gelayn oo waxyaabaha iskada ku waajibaysa dhulka ka soo baxa cillada loogu waajibiyey macnaa isku khilaafeen culammadu, khaasatan usuuliyiintu. Marka Shaaficiyada kale maxay leeyihiin? Waxyaabahan dee masagadii iyo badarkii wixii la midka ahaa sababta loogu waajibiyey waa lilidikhaari, kayd inay gelayaan. Ama khudaartii, baradhadii iyo basashii wixii la midka ahaa in bakaar la geliyo la kaystaa ma dhici kartaa? Jawaabtu waa maya. Marka maadaama ayan idikhaar geli karayn, waxba ku waajibi mayso. Adigu cilooyin kalena culimadu way sheegeen, baab la isku waafaqsan yahay maaha, cilmi usuuli waxaasaa qofkii raba ku daraasayn karaa. Laakiin mintaan ka wadnaaye, haddii la yidhaha min amwaalihim, sadaqada aynu ka dhigno tii waajibka ahayd min bacdi amwaalihim, oo masalan fardihii oo kaleeto iyo waa xoolo la dhaqdo, haddii marka uusan qofku tijaaro iyo ganacsi ka rabin ee markaa kuraac iyo maaragtay dagaalka inuu ku dagaalamayo wixii la midka u haysto iyo dameerihii iyo waxaas waa xoolo la dhaqdo, saka ku waajibi mayso. Ha, saka ku waajibi mayso. Marka mintu tabciidiya marka inay noqoto wey. Waayo haddii aynu dhahno sadaqadii guudna mintu bayaaniya oo min amwaalihim xoolahooda xaggooda ka ahaaday wey, sadaqa laga rabaa wey, ka qaad. Tudahiruhum weeyaan, iyagaad ku dahiraysa oo maaragtayay dunuubtii iyo wixii marka ay galeen ayaa Ilaahay subxaana wa tacala kaga dahiraya. Wa tusakiihimna waxa weeye waa korid iyo namuwi iyo barakayn, oo xoolihii sadaqada iyo sakada laga bixiyey ayaa barakoobayaho markaa ku badanaya weeyaan. Alle wuxuu leeyahay naxariistaa bay u tahay inaad u ducayso, una ducee naxariistaadu marka waxaan u jeedaa ducadaadu naxariis markaa bay u tahay. Ilaahayna waa samiic caliima weeyaane. Waa yahay. Wa aakharuuna kuwo kaleeto ictarafuu way qirteen bidunuubihim dembiyadoodii, khaladuu waxay isku dareen camalan camalkaasoo saalixan wanaagsan iyo wa aakhara ku kale oo sayi'an xun weeyaan. Casa Allaahu alla wuxuu mudan yahay ama uu xaqiiba ku yahay an yatuuba calayhim, hadday toobad keenaan kuwa inuu ku toobad aqbalayo. In Allaha ilaahayna ghafuurun dambi dhaaf badana weeye, raxiimun naxariis badan weeyaan. Khud marka qaad min amwaalihim xoolahooda sadaqatan ka qaad, sadaqada oo tudahiruhum aad naftooda ku dahirayso, wa tusakiihim aad ku barakaynayso xoolahoodii bihaa sadaqadaa, wasalli ducee calayhim dushooda, ina salawaataka ducadaadu sakanun lahum xasilooni iyo markaa ayay u tahayoo xasilooni bay ka helayaanoo way ku badbaadayaanoo quluubtooda Ilahay ku dahiranaya weeyaan. Wallahu ilaahayna samiicun waa maqal badane, caliimun cilmi badan weeye.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Alam yaclamuu waysan ogeyn an Allaha Ilaahay huwa alla yaqbalu towbata toobadda inuu ka aqbalo can cibaadihi addoomihiisa, wayaakhuduu marka alle uu qaado aqbalo Asadaqaati, sadaqooyinka. Wa ana Allaha, Ilaahayna, huwa Alle inuu yahay attawaabu, mid toobad aqbal badan, alraxiimu, naxariis badan. Waqul, waxaad ku tidhaahdaa, icmaluu, shaqeeya, fasayara Allahu, Alle wuu arkayaa, camalakum, camalkiina, wa rasuuluhu, rasuulkuna wuu arkayaa, waalmu'minuuna, mu'miniintuna way arkayaan. Wasaturadduuna, waxaa laydin celin doonaa, ilaa caalimi algheybi, Allaha waxa maqan og, iyo washahaadati, waxa jooga labadaba. Fa yunabi'ukum, marka Alle wuxuu idin warramayaa, bimaa wixii kuntum ahaydeen tacmaluuna, markaa kuwa sameeya. Alle wuxuu leeyahay, miyaysan ogeyn kuwan mukhallafiinta ee dib maray ee jihaadka ka dib maray Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay midka toobadda addoommaha ka aqbala, marka ay toobad keenaan oo Ilaahay u laabtaan si toobadda looga aqbalo? Wayan ogeyn midka sadaqada aqbala Ilaahay subxana wa tacala inuu yahay waya'khudu sadaqaat, macnaa yaqbalu sadaqaat, sadaqadana midka addoommaha ka aqbala inuu yahay ma ogeyn, marka ay sadaqaystaan oo sadaqadooda marka ay noqoto mid maqbuulaah. Ilaahay marka waa tawaab, oo ciddii hee u toobad keenta ayuu toobadda ka aqbalaa. Waa raxiim, oo waa u naxariistaa ciddaa markaa toobad keentayoo booskii ciqaabta maxaa loogu beddelayaa? Naxariis. Sidaa ma wayan ogeyn. Alle wuxuu leey, waxaad ku tidhaahdaa shaqeeya. Ilaahay wuu arkaya, wuu u jeeda camalkiina, rasuulku wuu arkaya, waa idin daawanayaa, mu'miniintu waa idin daawanayaan. Camalkiinaasaa waa maxay laydinku qiimeynaya, oo qofku camalka uu qabanayo ayuu gaal ama munaafiq ama muslim uu ku noqon karaa. Waxa uu qofku qabanayo halkaasi ka soo daahiraysaa qofka tilmaantii uu qaadan lahaa, muslim iyo munaafiq iyo gaalkii uu noqon lahaa. Waayahay, Alle wuxuu leeyahay waxaa laydin celin doonaa markaa kabacdina ilaha cilmi qeybka yaqaana iyo waxa jooga labadaba, oo Ilaahay ay isugu mid yihiin waxa maqan iyo waxa jooga ay isugu midka yihiin weeyaan. Allena markaa wuxuu idin warramayaa wixii aad haydeen kuwii sameeyey adduunka markii aad joogteen. Alam yaclamu, waysan ogeyn, ana Allaaha, Ilaahay, huwa Alle yaqbalu towbata, toobadda inuu ka aqbalo, can cibaadihi, addoomihiisa, waya'khudu ay wayaqbalu aydan, inuu aqbalo, asadaqaati, sadaqooyinku, addoonku markuu sadaqa la baxo. Wa ana Allaaha, Ilaahayna, huwa Alle inuu yahay attawaabu, midka toobad aqbalka badan, ilaa man taaba ilayhi, qofka xaggiisa usoo laabta, alraxiimu, naxariis badanoo qofkaas u toobad keenay xumaantii iyo cadaabkii naxariis ugu bedela weeyaan. Waqul, waxaad ku tirahdaa, icmaluu, shaqeeya, fasayara Allaahu, Alla wuu arki doonaa weeyaan, camalakum, camalkiina, wa rasuuluhu, rasuulkuna wuu arki doonaa, waalmu'minuuna, mu'miniintuna way arki doonaan. Wasaturaduuna, waxaa laidin celin doonaa, ilaa caalimi algheybi, waxa maqan midka og, iyo washahaadati, waxa jooga. Fayunabiikum, markaa wuxuu idin warramaya Alle, bimaa wixii kuntum ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Waayahay, wa aakharuuna ay wa min almukhallafiina, waayahay, ama wa min almukhallifiina bismi faacil ka dhig, kuwii dib maray waxaa ka mid ah aakharuuna, kuwo kaleeto oo marjuuna, la dibdhigay, liamri illaahi, Ilahay arrinkiisa loo dibdhigay, imaa yucadibuhum, inuu cadaabo, wa imaa yatuubu calayhim, ama inuu ka toobad aqbalo. Wallaahu, Ilaahayna, caliimun, waa cilmi badane, xakiimun, falsuuban. Qolo saddexaad ba halka la sheegaya, labadii qolo aynu soo marray midnaan ahayn. Qolo waa kuwii munaafiqiinta ahaa oo iyagu iska caddaystay munaafiqnimadooda oo beenta sheegay, iyo kuwii Alla soo sheegay oo dembigoodii qirtay oo camal wanaagsan iyo camal xun isku daray. Kuwa waa qolo saddexaad. Alle wuxuu leeyahay arrinkoodaa la dibdhigay. Kuwo kaleetaa ka mid ah oo markii nebigu baxayay sala Allahu alay wasalam wax cudurdaara aan lahayn, moo jeedaa wixii ay ku jidmari lahaayeenna markaa heli karay. Kuwaa wuxuu Alle leeyahay murjuuna liamri illaah, arrinkooda waxaa loo dibdhigay Ilaahay subxaanahu wa tacaalayo, imaa yucadibuhum wa imaa yatuuba calayhim, ima inuu cadaabo kuwa uu cadaab ku soo dejiyo ama inuu ka toobad aqbalo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala biixsaanihi wuu ka toobad aqbalay, laakiin maxaa la sameeyey? Maxaa dhacay? Toobad aqbalkoodii ayaa soo raagay oo soo daahay. 50 beri ayaa markaa waxa weeyaan cudurdaarkoodu aan la soo dejin iyo markaa toobadkeenkoodii. Waa saddexdii saxaabiye dee maaragtay Kacab ibnu Maalik iyo Hilaal ibnu Umaya iyo ninkii odhan jiray Maraar ibnu Rabiic. Saddex saxaabi ee markaa iyagu runta sheegay, Nebi Allow, markaad baxaysay maalinoo ka caafimaad iyo barwaaqo badnaa. Xadiiska Kacab waa xadiiska dheer ku yaalla, maaragtay, saxiixinka warin saalixiinka iyo xagga hore kaga yaal baabu tooba. Xadiisku ma qisadoodu taa weeye. Marka iyadoo faahfaahsan way soo socotaa darsiga soo socda insha Allahu tacaala.
Marka kuwaas Alla leeyahay subxana wa tacala, hadduu rabo Alle waa ka toobad aqbalaya, hadduu doonana waa u cadaabi lahaa. Laakiin Alle waa maxay? Wuu ka toobad aqbalay, toobad nasuuxa weliba Ilahay kitaabkeena ugu soo guuriyey. Iyaguna markaa weliba bandoo lagu soo rogay, 50 habeen baa ciqaab lagu soo rogay weeyaho, in lala hadlo mararka qaar la diiday. Markii dambe xaasaskiina guryaha ka kaxeeyo, xataa haweenku haydan ka tagan leeyahay, keligii qolkiina ku jira. Ma ujeedaa? Dadkiina yaan lala hadlin. Waxa weeye qofkii wax ka doonayeen farfiiq iyo waxaa mooye shi jiw yaan la oran. Bandooga noocaasa lagu soo rogay, 50 beri ku jiray. Marka wa aakharuuna, kuwo kaleeto, murjuuna, waa la dimariyey ee arrinkooda, liamri illaahi, Alle arrinkiisa wey, imaa yucadibuhum, ima inuu cadaabo Ilahay, wa ima yatuuba calayhim, ama inuu ka toobad aqbalo. Wallahu ilaahina caliimun, waa cilmi badana, xakiimun falsubanaa. Waladiina marka kuwii ittakhaduu samaystay masjidan masaajid waa yahay diraaran ay liajli diraarin, dhibid muslimiinta lagu dhibo darteed u samaystay, wa kufran ay liajli kufrin, gaalnimo darteed u samaystay, wa tafriiqan ay liajli tafriiqin, kala geyn darteed u samaystay bayna almu'miniina, wa irsaadan ay liajli irsaadin, waxa weeyaan dhufays inay ka dhigtaan darteed u samaystay, liman dhufays uga dhigaan xaaraba Allaha, Alle la dagaalamay, iyo warasuula, rasuulkiisa, min qablu, horay. Wala yaxlifuuna, way dhaaranayaan, in aradna, umanan jeedin oo ma aanan doonin, ila alxusnaa, wanaag mooyaane. Wallahu ilaahina yashhadu, markhaanti buu ka yahay, inahum munaafiqiintu lakaadibuuna, inay been sheegayaan. Aayaddan ilaa casharka dersiga, aayadda ugu dambaysa darsiga, qisatan waaxida ka warramaysaa Masjidu Diraar, masaajidkii la baxay. Waxay ahayd xaafaddii uu ku oolaa Masjidulquba ayaa masaajidkan laga dhisay. Niman munaafiqiina, mufasiriinta qeyb tiradooda sheegtay way jiraan, 12 ku sheegay inay ahaayeen, ayaa waxay dhiseen masaajidkan la baxay Masjidu Diraar. Waa masjid ku sheegay, masaajid ma ahayna. Waa munaafiqiin. Afar ciladood baa Ilaahay sheegay inay u dhiseen. Kow, diraaran lilmuslimiin, inay muslimiinta ku dhibaan. Labo, kufran, gaalnimadooda iyo waxooda inay ku qarsadaan. Saddex, tafriiqan bayna almu'miniin, inay ku kala geeyaan muslimiinta. Wa irsaadan liman xaaraba Allah, dhufays inay uga dhigaan ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala la dagaalantay. Qisaduna waxay ahayd nin baa jiray reer Ansaareed ka mid ahaa, Awsiya Khasraj, weliba inuu Khasraj habaan u malanaya markiisii hore. Ninkaasu marka nin odaya oo laad loo ixtiraamo oo kutubihii maaragtay hore oo reer Banu Israiil wax ka soo akhristay oo aad loo weyneeya buu ahaa. Dee markii nebigu yimi sala Allahu calay wasalam, dee baa isagii diyaa wax weydiinaya. Dee niman macnaa iska isagu dadka isaga khuraafi jiray oo kutubtii macnaha la taxriifiyey wuxuun ka haystay. Nebigu markuu yimi sal lla ly slam baa nebiga dee wax la weydiinaya, ninka waxba cid weydiin mayso. Arrinkii marka buu ka xumaaday, wuu fakaday xagga iyo Ruum iyo Yurub buu iska aaday. Awal nasaari buu noqday, waa noqday. Ka hor intuusan aadin, waxyaaba badan oo nebiga sal ly slam dagaalkii Uxud muslimiinta markaa markii hore lagu jebiyey, lagaga adkaaday, 70-ka lagaga dilay, ay kaga shahiideen, raggii soo abaabulay buu ka mid ahaa, oo intuu kufaaru Maka aaday dagaalka aad u soo taxriikiyey in muslimiinta laga takhaluso. Kadibna markaa kabacdi muslimiinta markuu taasi ku dhacday, Yurub buu haddana aaday, isagoo ku damcaya inuu Ruumiyiinta halkaa ka soo abaabulo, nebiga sal ly slam dagaal loogu soo qaado. Marka nimankan munaafiqiinta ee gudaha jooga ayaa la shaqaynayay. Marka wuxuu usoo ku yidhi: "Niman yahow, Ruum baan jiraa iyo Yurub iyo xaggaa, ciidan baan soo dumayaa. Haddee meel dhufaysa oo aynu ku kala war hallo oo dadkaasi ay yimaadaan oo ku gabadaan oo cidda laydiin soo dirayo, ile ciidan weyn oo la soo gelinayo magaaladee, hadba cid iyo si maaragtay koox in yaroo wardoona iyo loo soo geliyo, meel saldhiga sameeya." Nimankii marka Caamiru Raahib baa ninka la odhan jiray magaciisa ninkaa, laakiin marka dambe maxaa loo bixiyey? Caamir Alfaasiq ayaa loo bixiyey. Ninkii marka hadduu nimankii munaafiqiinta ee Madiine jooga la soo xiriiray, masaajidkan baa la dhisay. Waxaa farta laga jaray oo la dhameeyey nebigu sal ly slam intuusan bixin oo Tabugu bixin. Marka waxay nebiga u yimaadeen markuu safarkii bixi rabay bay u yimaadeen: "Nebi Allow, masaajid baanu dhisnay lidacafa, dadka taagta daran, magaaladii waa weynaatay, masaajidka aan gaari karin, Masjid Quba aan gaari karin, habeenka roobku jiro, waxyaabahaas dadka maaragtay inta dee dacafada taagta daran waxaas ay ku tukadaan baan u samayn dhisnaya. Kaale imo oo noogu tuko," oo say dee nebiga u maaragtay uga markhaanti dhigtaan. Macnaha waa sixid inay nebiga ka saxdaan bay rabaan inuu masaajid dhaba yahay. Haa, Nebigu sal slam ilahay wuu waafajiyey, wuxuu yidhi: "Nimayo, hadda waa xirxirhay, safar baan u socdaa, Tabuuka aan ka soo laabto, waagaan soo laabtay inuu tahay." Nebigu marka waa soo laabtay isagoo marka Madiine aan soo gaarin. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay masiirata yowmin aw nisfa yowmin, markuu u soo jeeday magaalada Madiina wax maalin loo socdo ama maalin barkeed baa aayaad kale kusoo degeen ka warramaya nimankaasi masaajidka ay dhiseen inuu yahay masjidu diraar. Afartaa tilmaamood ee la sheegay in loo dhisaye aan loo dhisin khayr iyo wanaag. Marka dee maxaa lagu siiyey? Laa taqum fiihi abadan, weligaa ha tegin kaas, weligaa iyo Allaha ha tegin. Marka ilaa darsiga meesha u dambaysa qisadaasi marka ay ka warramayaan aayaadku. Waladiina kuwii ittakhaduu samaystay masjidan masaajid, masaajidka daraaran liajli diraarin u samaystay, iyo wa kufran liajli kufrin, gaalnimo darteed, iyo wa tafriiqan kala geyn bayna almu'miniina ay kala geeyaan, iyo wa irsaadan inuu noqdo dhufays liman dhufays uga dhigaan xaaraba Allaha alle la dagaalamay iyo wa rasuul, waa ninkii ahaa Caamiru Raahib oo loo bixiyey Caamiru Lfaasiq, ninkaa weeye, min qabli, ay min qabli binaa lmasjid, intaa masaajidka la dhisma kii gaaloobay. Wala yaxlifuna way dhaaranayaan, in aradna umaanan jeedno bay le odhanayaan, in aradna ay ma aradna macnaha umaanu jeednaba ila alxusna, wanaag mooyaane. Masaajidkan wanaag iyo dadka ducafada ee taagta daran ee masjidu Quba aan gaari karin inay ku tukadaan sidaa un baanu dhisnay, saasay ku dhaaranayaan. Wallahu ilaahina yashhadu markhaanti buu ka yahay inahum lakaadibuun, inay been sheegayaan. Waayo laa taqum, macnaha istaagin, fiihi dhexdiisa abadan weligaa. Lamasjidun masaajid usisa lagu bilaabay calaa taqwa alla ka baq waayahay min Allahi alle xaggiisa ka ahaaday, cafwan, min awali yowmin dheh, maalinkiisa ugu horreeyaba, axaqu kaasa mudnaan badan an taquuma inaad istaagto fiihi dhexdiisa. Fiihi waxaa ku sugan masaajidka rijaalun rag yuxibuuna waxay jecel yihiin an yatadaharuu inay isdahiriyaan, wallahu ilaahina yuxibu wuxuu jecel yahay almutahiriina kuwa isdahiriya. Waayo alle wuxuu yidhi marka laa taqum fiihi abadan, masjidu diraar weeyaane, dhib iyo baa loo sameeyey, dheef looma samayne, weligaa ha tegin. Waxaa marka masjid loo asaasay alla ka baq maalinkii ugu horreeyey lagu dhagax dhigay waa masjidu Qubaaya, kaasaa ka xaqnimo badan inaad tagto ku tukato. Oo nebigu sal slam markuu soo galay intuusan masaajidkiisa dhisin docda Qubu ka soo galo, nebiga iyo raggii halkaa deganaa baa isla dhagax dhigay wey masaajidka masjidu Quba. Ma ujeeda? Marka masaajid awalu yowm lagu dhagax dhigay taqwo alle, kaa ayaa mudnaan badan inaad ku tukato. Raggii joogana waa la ammaanayo, fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu, waxaa ku sugan rijaal iyo rag maxay jecel yihiin inay isdahiriyaan. Kow, addunuub walmacaasi iska dahiriyaan, najaasadii xisiga ahaydna oo ma ujeedaa jirkooda saaraydna iska dahiriyaan, tii macnawigeedu xadaska ahaydna ay iska dahiriyaan. Saddexdaaba inay iska dahiriyaan rag jecel. Dunuubtii iyo macaasidii oo shirkigii iyo munaafiqnimadii iyo waxaas ay ku jiraan inay iska dahiriyaan way jecel yihiin. Najaasadii xisiga ahayd ee la arkayay ee sida saxaaradii iyo kaadidii wixii la midkaana iska dahiriyaan, tii macnawiga ahaydna iska dahiriyaan, oo haddii janaaba gaarto inay janaabada iska dahiriyaan jecel. Raggaas masaajidkaasi ku sugan yihiina kuwaa marka u tag. Bacda riwaayaat Ilaahay waa idinku ammaanay, maxaa samaysaan? Waxay yahay nutbicu almaa alxijaara bilmaa, markaanu istijoonayno ayaanu markaanu dhagax isticmaalo haddana biyo kusii dhaqnaa. Sidaas marka bacda riwaayaat ayaa ku soo arooray. Waayahay, marka Alle wuxuu leeyahay kaa ku tuko masaajidka dhibaatada loo sameeyey maya. Laa taqum ha istaagin fiihi dhexdiisa abadan weligaa. Lamasjidul masaajid ususa lagu bilaabay calaa taqwa alla ka baq min awali yowmin maalinkiisa ugu horreeyey axaqu baa mudan an taquuma inaad istaagto fiihi dhexdiisa. Fiihi masaajidka waxaa ku sugan rijaalun rag yuxibuuna waxay jecel yihiin an yatadaharuu inay isdahiriyaan, wallahu ilaahina yuxibu wuxuu jecel yahay almutahiriina weeyaan. Afaman mid asasa lagu bilaabay bunyaanahu dhiskiisa calaa shafaa jurufin god qarkii haarin dumaya oo fanhaara dumay bihi kii dhisaya la dumay fii naari jahannama kula dumay. Waa yahay haa afaman mid eh asasa lagu asaasay bunyaanahu dhiskiisa weeyaan calaa taqwa alla ka baq min Allahi alle xaggiisa ka ahaaday iyo wa ridwaanin raalli ahaanshisyo khayrun miyaa khayr badan aman mise mid asasa lagu asaasay waayo aman mid miyaa khayr badan asasa asaasay bunyaanahu dhismihiisa calaa shafaa jurufin god qarkii haarin dumaya oo fanhaara uu la dumay bihi kii dhisayey fii naari jahannama uu kula dumay, kaa miyaa khayr badan? Wallaahu ilaahay laa yahdi ma hanuuniyo alqowma qoladaasoo aldaalimiina daalimiina weeyaan. Laa yazaalu duuli maayo, kama suulayo bunyaanuhum dhismahoodii alladii kaasoo banow ay dhiseen Riibatan ay sababa riibatin, macnaa shaki inuu sabab yahay, fii quluubihim qalbigooda ku jira, ilaa an taqataca, ilaa ay ka googo'day quluubuhum qalbiyadoodu. Wallahu ilaahayna caliimun kii cilmi badan way, xakiimun falsubanaa. Masaajidkii noocaas ahaa nebigu sal ly slam amar wuxuu ku bixiyey intuusan magaaladii soo gelinba in la soo dumiyo gebigiisiiba. Marka nebigu soo diray, nebigu sal alay slam, Ibnu Kathiir magaciisa ma sheegin, laakiin mufasiriinta qaarkood waxay leeyihin Maalik baa la ohan jiray magaciisa, oo xayada iyo magaalada xaafadda laga dhisay odayaasheeda ka mid ahaa oo ciidanka la socday ayuu soo diray. Ninkii waa yimi, dab buu ku qabtay, dab ayuu ku qabtay. Intii meesha oo jiridihii harana xataa waa la faagay. Tafsiirka Cumar Faaruuq raxmatullahi caleyh waxaan ka dhegaystay berigu ku duubayay Maka, maaragtay tafsiirka waxaan filaya Maka inuu ku doonmananayaa. Wuxuu yidhi meesha kudaafad baa laga dhigay ilaa yoomina hada 1410 baynu maraynaana waa kudaafadii meeshii Masjid Daraar laga dhisay. Markuu shiikhu tafsiirka duubayay berigaa 1410-kii, dhowr iyo 30 sano ka hor waaye ayuu duubay tafsiirkiisa, haddana dhegeystay caanka ah. Marka wuxuu leeyahay berigaa nebigu sal ly slam wuxuu amray meeshii Masjid Daraar in kudaafad laga dhigo. Yowmina hada meeshii waa kudaafad, yowmina hada meeshii waa kudaafad buu yidhi. Marka dabcan weli inay sidii taa laga yaabaa kudaafadda inay tahay. Alle marka wuxuu leeyahay mid asaasay dhismihiisa alla ka baq iyo raalansho Ilaahay, kaa miyaa khayr badan mise mid ku asaasay dhismihiisa god dumaya? Jurufku waa god, shafiguna waa qarka, god qarkii dumaya. Oo masalan meelaha qaarkood dusha waxaa dhici karta meelaha biyuhu togaga biyuhu maraan inay ciidda hoos ka qodaan. Dusha markaad ka istaagto meeshan waa meel siman, laakiin hoos waa maxay? Biyihii baa qodayo, haddaad cagta saa u saarto waa maxay? Waa kula dhacaya. Marka halkaasoo kale meel weliba qarka ah buu gurigiisa ka dhisay, kadibna meeshii baa la duntayoo dee haddii ay meel caadiya kula dumeed waxbay ahaan lahayd, xaggee kula duntay? Fii naari jahannam. Labadaasi ma saman yihin weeyaan. Kaa miyaa khayr badan mise kaa weeyaan? Ilaahina subxaana wa tacala qofka dhaalimi, kuwa dhaalimiinta alle ma hanuuniyo. Alle wuxuu leeyahay kama suulayo dhismahoodaasi inuu laabtooda shaki iyo murugo uu ku ahaado weligood ku jiraysa, ilaa an taqataca quluubuhum, ilaa ay ka googo'do qalbiyado, ilaa ay ka dhintaan weeye. Oy intay dhintaan qalbigooda ciiddu ay cunto ay googo'aan, mala waa la dhimanayaan weye. Cadhada uu ku abuuray ila dhismahana waxay u dhisteen oo u abuuray macna u samaysteen uma fulin, waa fashilmay, waxyi Allah ku soo degay, ceebtooda waa bannaanka la keenay. Marka murugada ka raacday qalbigooda weligii ku jiraya alla ka dhintaan, saasay ahaanayaan la dhintay. Qul muutuu biqaydikum dheh, cadhadiina markaa ku dhinta wey. Ilaahina waa calim xakiima weeyaan. Afaman mid asasa bilaabay bunyaanu dhismihiisa calaa taqwan alla ka baq oo min Allahi alle ka ahaaday iyo waridwaanun iyo waridwaanin raalli ahaanshiyo, khayrun miyaa khayr badan aman mise mid asasa bilaabay bunyaanu dhismihiisa calaa shafaa jurufin god qarkii haarin dumaya, macnaa gebi weeyaan dumaya, fanhaara bihi markaa wuu la dumay kii dhisaya weeyaan, fii naari jahannama, naarta jahannama kula dumay, kaa miyaa khayr badan labada? Dee waa iska caddahay. Wallaahu ilaahina laa yahdi ma hanuuniyo alqowma qolo, qolada marka adaalimiin adaalimiin weeyaan. Laa yazaalu ka suuli maayo bunyaanum dhismahoodu alladii kaasoo banow ay dhiseen riibatan ay sababa riibatin inuu yahay sabab u yahay shaki iyo xanuun ku sugan fii quluubihim qalbiyadooda, ilaa an taqataca, ilaa ay ka gogo'do quluubuhum qalbiyadoodu. Wallahu ilaahayna caliimun cilmi badana weeye, xakiimun farsubanaa. Subxaanaka allaahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa astaqfiruka watuubu ilayk.